Waaye hadda ka hor habeen waxaa jirta iska go'aansaday adi muddo 2 bilood miya ama bil iyo xoogaa ka hor eed. Marka dane waxaa is dhahay waxbaa isha sheegin oo iska yaraa aamuso, iska yaraa day. Marka in like Sacdiyaanteeda hore go'aansaday inaan iska daya inaan meel ka heesay maanan jeclayn ama.
Waxaa sidii tusbax la furay oo kale oo noqday fanaaniinta iskaga baxaya fanka Soomaaliyeed. Waa Ilaahay mahadii. Haatanna waxaa ku soo kordhay fanaanad cusub oo sanadihii ugu dambeeyaba ka cagajiidaysay fanka, laakiin haatan ay u furmatay waddo ay kaga baxdo fanka. Waahe, waa Sacdiya Siman. Sacdiya Maxamed ayaa fanka iskaga baxday, iyadoona ka soo bilowday gugeeda fanka magaaladaasi Muqdisho, kuna dhammaaday magaalada Nairobi oo ay haatan degan tahay. Arrimaha fankeeda ku saabsan aad ayuu u yaraa taniyo markii la aroosay 2000 bishii Oktoobar 2018-da magaaladaasi Nairobi, iyadoona haatan haysata laba carruur ah oo wiilal ah oo mataano ah, iyo haatan idinla hadlaayana uur ayay leedahay, sida ay noo sheegtay baraha bulshada ay ka sheegtay 2 beri ka hor. Sacdiya ayaa sidoo kale sheegtay inaysan jeclayn inay markii horeba ay shaaciso, laakiin saaxiibteed Qaaliladan ay ku qasabtay inay magacaasi ay sheegto, ay raahdee inay si toosa ummadda ugu sheegto in ay heesihii iska daysay, ayna ka codsatay ummadda Soomaaliyeed inay joojiyaan dhegaysiga heesaheeda ay ku tilmaamtay in dembi uga siyaadayo.
Xataa dadka markaas aragno way dhahaan Sacdiya fanaanadii hebel dadkii dhaho, waxaan idhaahday fanka waa iska daayaa fanaanad leedeen.
Maasha Allah. Hadda waxaa rabaa inaa u cadaysid dadka YouTube-ka ku xira ee videogaaga arki doono, qof kasta oo loo share gareey oo arki doono, in aad fanka caawa adigoo, maxaan ku rahdaa, hore uga baxay, inaad u cadaysid dadka, maxaan ku rahdaa, YouTube-ka ku jira oo videogaaga daawo doono inaad fanka ka baxday iyo waxaad ka codsan lahayd.
Horta Qaali, horta Qaali, waa mahadsan tahay, waayo adaa igu soo dhiirigeliyay inaan maanta yacni aan soo shaaciyo. Anina shaaciyo ma jecleen.
Si fiican.
Maadaama oo tiri haddii aad dadku sheegto heesahaagii aan iska daynayaa, YouTubeyada way kaa saarayaan. Marka saas laajigeedan waa ku go'aansaday inaan, maxay ahayd, aan sheego, inkastoo aan jeclahay ummadda lifena usoo fariisto, laakiin waa iska dareemi kartaa.
Xaaladahaaga, yes, xaaladaha.
Anaa iska yar culculus, ummadda xalla iisoo duceeya.
Maaha markii u horeysay fanaan uu ka baxo fanka. Saaxiibteed ayaa ka baxday dhowr beri ka hor, Qaaliladan, iyadoona Qaaliladan ay noqotay ku cibro qaata geeridii ay geeriyootay saaxiibteed Muniish oo shil gaari ku dhimatay oo ahayd gabar aktarada. Fanaanka weyn ee Maxamed BK ayaa hore uga baxay. Waxaa kaloo ka baxay Xasan Aadan Samatar, waxaa ka baxay Cabdihani, waxaa ka baxay DJ Xabiib, Maxamed Biifa hore uga baxay, Xamdayar ayaa ka baxday. Ma la koobi karo inta fanaan ay ka baxday, laakiin dadku shaki waxay ka qabaan asxaabta markay shiidaan amay dib ugu soo noqdaan fanka oo meeshaasi bariiskooda mar labaad ay ka dhacsadaan. Laakiin Ilaah ugu baryanaa inuusan ku soo celin oo duubduub uu dhaafiyo xumaanta iyo fisqiga lagu hayay baraha bulshada ama fanka uu lahaa, walow qayb wanaagsanna uu leeyahay oo sida wanaagga haddii loo isticmaalana ummadda wax u tari karaa. Laakiin waxaa jirta fanaaniin intay iclaamiyeen ka baxeen fanka oo aad wada garanaysaan oo inaan rabin magacyadooda inaan meeshaani ka saacino. Sacdiya Siman iyo gabdhaha kale iyo wiilasha kale ee ka wada baxay fanka, Ilaah ayaa ugu baryanaa in beddel khayr qabaa uu siiyo. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum